Oo annagu mabda ayagii baaba runtii ka hadashayba. Dowladdan maantay Xasan, dowladdan maanta joogtaa, bal intaas aad sheegaysid may samayso.
Hadda ama lagugu yoolbaaraya inta laftigeeda hadde moogtahay.
Waxa hadda aad sheegaysid Inaadeer, waxa aad sheegaysid baa annagu doonaynaa laftiga iyagu. Ciidankii Soomaaliya waad u jeedaayo maanta iyo hadda waxa la tababarayo oo la geenayo Turkiga waa jifadiisii iyo reerkiisii. Waxa uu shahaadooyinka iyo waxbarashada siinayo waa reerkiisii.
Kuwa lagu tababaro Kuwa lagu tababara ma keensatid? Waa adigoo ku dhaaranaya waa adigoo ku dhaarinaya, dhegeyso, waa adigoo ku dhaarinaya dalka Puntland waa dhegeyso.
Waxa dhaqaalihii iyo canshuurihii iyo horta dee anaa dhamaysta waanu kama dhex gelina dee na sugdayna dee na Dee inaadeer, dee na sugdee inaadeer, waanu kamaanu dhex geline.
Siyaasiyo qolka oohin baa ka dhigta. Anaga oohinaa dhegaysanaynaa maanta.
Meesha aan wada hadalno.
Inaadeer, dowladnimadii Soomaaliya Maya,
Ninkaa oohinaya anaga tabar muu hayno.
Ceeb waaye qofba mar ha
dowladnimadii Soomaaliya dee maxa miyaanu hadalaa mise waanu iska dowladnimadii Soomaaliya waxa aanu doonayno waa waxa hadda aad sheegaysid, laakiin dee dowladdan maanta joogta waxaad ma wadaa, waxaad sheegaysid
Siyaasi meesha jiha u yaal jiha u yaal.
War Siyaasi oo maameega wareejisid walaalow, maxay tahay dadka isaga noqnoqonaya?
dee ma wado dee walaal. Inaadeer, maanta ma wado de waxan waa nin
Ina hadallaa usoo kordha meesha naga aamusa.
Haddii Ilaahay ku roon yahay,
Calaa
dowladda dalka Soomaaliya in maaragtay federaal noqdo oo wax laisku darsado
Aan xishoonayn.
Villa Hargeysa tag inaadeer, calaacalka Villa
oo ummadda Soomaaliyeed dalkeeda ay wada
Asaga inuu
Hargeysa
dhisato waa waxaanu doonayno.
isgartaa la rabaa uu yidhahdo war anigu marka waa ka baxay.
Villa Villa Hargeysa tag. Xasan u tag inaadeer.
Laakiin waxaad ka hadlaysid inaadeer cid haysa male wax dowladdan ma joogto.
Xasan Xasan agtiisa ku ooy, annaga meeshaa waxba kuuma qaban karno xaggaa tag.
Warka wuxuu qiimo leeyahay in la is wada maqlo,
Annaga waa iska sheekaysanaynaa, xaggaa ku ooy inaadeer.
Inaadeer inaadeer gabdhaha gabdhaha uga jawaabee.
la isku hambeeya roon.
Oro iska tag inaadeer, adigaaba gabadhe, maxaa gabar ka taraysaa miskiin yahay?
Maad iska maydaysaan?
Wallaahi bilaa waayahan dambe gabdhihii baaba inka ra'yi badnaadaba.
Hadalka ha la isku xusmeeyo, hadalka ha la isku xushmeeyo, dhegeystaa roon.
Idinka miyaa waxbaba hayaba? Ooyin bay inkaga soo dhammaatay, gabdhihii baa inka roombe. War ninka raba inuu inta tiisii
Siyaasi oo meesha noo wareeji, annaga calaacal tabar ma hayna inaadeero.
Dhagayso, ninka raba inuu inta tiisii soo xirto Xamar yimaado yidhaahda degma anigu ka maamulaa, waa laga tegay waqtigaad adigu usoo ordi jirtay.
Ilmaha qolka shaashada garaaca oo sheergareeya mataqaanaa fiiri oo
Waxaada lahayn wallaahi waa lagaa xiray. Waa waxaa xanta gacanta birta lagugu xiray lagu yidhi garowa la ekow. Waxaa adigu diiday qofkaa yeelaysana male. Caqligaaga inta soo jimaysid meeshan la imo wax aad leedahay, waxaad leedahay ku meel mar. Nin diiday in wasaarad dowladeed laga dhiso maamulkiisa, nin diiday xataa booliis dowladu leedahay inuu ka shaqayso maamulkiisa, nin diiday makareeshika Soomaalidu ay leedahay inuu asagoo keligiis isleeyahay u maleeyey, nin dekadiisa gooni ka dhigtay, siduu intuu Xamar shacabkeeda ugu yimaado u yidhaha waa xukumaa, madaxweyne ugu noqonaa? Maxaa ila leedood ugu xukumaysaani? Maxaad iila timid? Maxaa shala noo keensatay markaa annaga na xukumaysid oo noo soo ordaysid oo maalina aad soo ordaysid, maalina sii ordaysid? Maalinkaad adigu taada tahana waxaa rabtaa inaad timaadid, maalinkay taada tahana aad tidhaahdid aniga waa go'ayo, waxaan ahay Soomaali kala ahay. Soomaalinimadaada aad tahay adigu ku caana meel, budnaannimadaada ku caameel, meeshaada la joog, ha noo imaanin, ka go' Soomaaliya saa uga go'da uga go'. Waad ku dhawaaqdeed, ku adkaysa carma ku adkaysan kartaa? Kureejadaas ma leediin? Maalina waa cabaadaysiin, maalina waa sii ordaysiin, maalina waa sii ordaysiin, waxna ma haysatiin. Nin go'ay waa ninkii karti lahaa meel istaagay yidhahda aniga waxaan ahay qofkaas, sida hadda Somaliland u tahoo kale. Somalilandaaba idinka idin dhaanta. Somaliland dhinaca inta istaagta waxma naguma darsataba. Adigu laakiin waana sii ordaa, waana soo ordaa. Dhiiggaaga iyo tintaada dhinacna uma baxo, dhiiggaaguna dhinac uma baxo, tintaaduna dhiiggees uma xiranto. Xagee lagu raacaa marka? Bal iscadeeye, xagee la idiin raacaa? Nin maamul samaystana maalin kasta waxaa leedahay car ha samaysto Puntland aan aha anigu, car Galmudug ha dhisanto, wax jira ma aha. Danaad u aqoonsatay sankadule. Ninka la yidhaha Cabdi Qabdida ku yidhi fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, waa qaadatay. Hadda waxaad u cagajuglaynaya oo maalin kasta ka ooyeysin waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ama ka ooya ama ha ka ooyinin, waa liqaysin weligin, biyo kululaa ku liqaysin. Idinkaana weliba mid mid uga carari doona dadka idin jooga, ta inka cararaa mid mid inkaga tagaan ee Waqooyi Bari ka raadsan doonaa xaqooda iyo xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin, sida ardayda aad ka reebateen imtixaanka shahaadiga ah, sida baasaboorka aad u diideen idinku isku malaysan inaa baasaboor leediin, maalin kastana ugu soo dhuubatiin. Wax walba Waqooyi Bari waa u aadi doontiin ama Galmudug, laakiin wax walba intaad soo kormartiin ee tiraadiin dowlad annaga gooniyaan nahay, Xamar uma imaan doontiin. Gacan biraa linkaga qabanaa. Haddana kaarkiyaa la wada qaatay, weliba waxaa lasoo wadaa ku tashta, anaa idin sheegaya, kaar aa Muqdisho kusoo geli doontiin baa lasoo wadaa. Muqdisho xagee ka timi Puntland? Kaarka ay Muqdisho kusoo gasha keen. Degmadee degaysaa?
Oo kaale, ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay aqoonsi baaba looga baahan yahay dadka reer Puntland?
Gurigee degaysaa? Aqoonsi baa laga rabaa abowa degmada
Maya, national cardkii ay diideen inay qaataan, qof aan wadan ma imaan karaan.
Maya, maya, nationalka way ku qasbanaa doonaan, waxay kaloo yeelan doonaan degmo kasta dhageyso maya Samsamey saas maaha.
Maya, ma soo galaayo Muqdisho haddii la dhaho qof aan wadan.
Degmo kasta waxaa la sii doonaa qofka uu degan yahay kaar degmadu xakunto oo degmadu uu taagan doono. Degmada uu ku socdo xataa wuu sheegaya.
Hadda quraxa iyagu way diideen, Moogtahay, way diideen, sidaa daraaddeed
Nationalka ay diideen, muwaadinimadoodii ay hadda ku doodayeen ha keensadaan. Nationalkiina waxaad ogaatiin Waxaa ogaatiin inaadna dhulna gada karin, inaadna baasaboorna qaada karin, inaa inta timaadiin aadna iska soo galeen.
Absolutely.
Wax walba way dhammaadeen.
Weliba ijaaran karin weliba.
Waxaa kaloo dhammaaday Xamar inaa inta timaadiin aad u timaadiin, ama caafimaad ha ahaato, ama istareex ha ahaato, ama xagaabax ha ahaato, ama wax walbaba iskuulla ka dhigta ha ahaato, inaadna u imaan doonin idinkoo kaarka degmada taaganin. Degmooyinka kaararay leeyihiin.
Gabadhii Awrtablo Calankeedii sideetana waa soo gashay.
Ku tasho. Ku tasho.
Wataasa Aada weyn.
Ku tasho, waa lagaa rabaa kaarka ku imaan doonta Xamar, waa lagaa rabaa.
Waa ku salaamay siyaasi, waa ku salaamay adeer Jawhar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Salaan sharaf.
Ani in yar isiiya.
Laakiin kaarka waxa uu dadka weydiinaya waa taliyaha booliska. Ma taliyaha booliska maanu kaar weydiinaya?
Okaadi, okaadi.
In adeero calaacalka annaga dhakhtarka ma
Adiga maxaa tahay? Soomaali maahid? Soomaali gobol ka yimid maahid?
Goosho ukaadi, goosho ukaadi, waa gabdhaha oo dhan baan.
Waxaa tahay baa lagaa weydiinaya.
Goosha in adeer Goosha iidaa marka.
Asalaamu calaykum.
Dowladda hoose oo dhan baanaa jooga, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska intaba. Marka
Haya, muudka ku jir.
Qabiil baa qalbiga kaa qaaday.
taasna in adeer waa ogahay meeshaan joogay.
Qabiilka dadka qalbiga iskaga reeba qabiilnimadaada la
Yalow yalow badanaa waxaan.
Laakiin waxaan isku wada
joog
Dee goosha in adeer beliis.
hadlaynaa dee doodda kor noogu qaada.
War adna muudka naga gal, waa hadashay, ninaa kula hadlay.
Adigoo raalliya gabdhahan maraynaa. Shamsam, haye.
Ha, muudka naga gala. Anaa haysta calanka, anaa leh.
Walaal siyaasi oo labadeena hoos dhig, Samsam iyo korgee.
Horta kulligiin salaam Ha, it's okay, it's okay, it's okay.
Korgee xaq bay leeyihiin hadde.
Wacalaykum salaam Samsamey.
Ha, may sidaa noo ahaado.
Kor
Wiilashaas hadday rabaa hadhow way isku boodayaan mogta, sidiisa ha aado. Siyaasi oo ku salaamaya adigoo hore in adeer. Assalaamu calaykum kulligiinba, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, aad baan idiin salaamayaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, iska sheekaysanaya meeshan wen.
Gabdhahan bal aan aragna, arag fikirkooda iyo aragtidooda. Aada weyn, sii daabal.
Ha, serious anaku ma nihin, maxay tahay, meeshana dowlad kuma hayno, laakiin waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimo doonaya, qurbo ku raagay, maxaa la dhahayay, iyagoo dalko caawa haddii laygu dhex tuuro meel aan aado ma garanayo, saamaba garanayo. Waxaan doonaynaa caruuraheena haddaa anagu dal helin inay caruurteena dal helaan, in aqoonta maanta dal iyo dabadba caruurta Soomaaliyeed ay bartaan, meelay ku celiyaana loo baahan yahay, meel ay iyagu xukumaan bay u baahan yihiin. Caawa wiilka yara ama gabadha yara Soomaalida ee PhD holderka ah meel ay kaga shaqaysanayso oo wanaagsan ma jirto, laakiin hadday dalkeeda tagto, doctor baa loogu yeedhayaa, aqoon bay fidinayaan, horumar bay dalka gaadhsiinayaan, wax badan baa laga faa'iidayaa. Qofka leh aniga halka kan baan ku oodnaanayaa oo gurigan anaa iska leh oo anaa sidan ah, oo habar waayeelo 100 sano jirta oo fusuqa iyo oday waayeelo oo fusuqa ha la dhagaysto oo iyagu ummadda ha hogaamiyaan oo iyagu waxay jecel yihiin ha nooga sheekeeyaan. Yacni maskaxdayada caayan, knowledgekayaga iyo caqligayaga caayan. Waayeelkana waxaan u sheegayaa, waayeelow, mar haddaad gabowdo qabuurta agteedaa taallaa, qabriga agtiisa ayaa taallaa. Orodoo dugsiga aad haddaadan markii hore qur-aan baran, hadeerto orodoo Ilaahay intaa ka cabsatid iskaga dhex bax waxa aad ku dhex jirtaan, waxaan aad ku dhex jirtaan iskaga baxa, especially kuwa weliba qabiilka xambaarsan ee ummadda kala geynaya, ee subaxii Alla soo uumaba qabiilo, awliyo iyo muslim iyo qof sheeqa uu ku jiro afka saa ula gelaya. Okay, baroortan usoo noqonaya marka. Baroorta hoogayo baayey, kaadhkii Daarood waa la gubay adeer, wuu gubtay. Cid rabta oo loogu sheekeynaya ma jiro ayeeyo, nobody. Keligeed cuntoy, keligaa celceli. Caawa Daarood baan jirin, Hawiyaan jirin, Dir iyo Isaaq wax lagu sheegaan jirin. Dalkan Soomaalida waa la dhisayaa. Yaa diyaar waa inuu dhiso? Yaa diyaar inuu dhiso? Yaa raba? Dadkii shalay toole aan waxba ka aqoonin laga dundumiyey baa dhisaya maanta. Kuwii baa waxay arkeen meel kale inaysan ku xasilayn, meel kalena sharaf ku lahayn. Maanta meeshoodii bay samaysanayaan. Dadkii shaarka Daaroodka ku dhex jiri jiray ee caawa bilaa kastumo, bilaa kastumo wey, dhasaaq dhasaaq dhasaaq, alla foolfool xuma oo foolfool xuma, yahuu, maba eegi karnaba. Naga qariya, naga qariya qaabdaradan. Ilaahay nama kiintusa idinkoo qaawane. Ku ekaada gurigiina.
Daba salaaxa iska daaya. Xasan iyo Hawiye shalay idinkaa keenay, ayadoo nin Daarooda halkaa uu fadhiyo idinkaa keenay. Rooci rooc, warka daaya, rooci rooc, warka daaya, rooci rooc. Maalintoodu Hawiye soo bixi lahaa, dalka ay xukumi lahaayeen. Idinkaa laydinka fadhi waaye. Xasanow adeer, ha tegin, soo noqnoqo, 10 jeer ku noqo ilaa ka dhimato. Sariirta daa fuusha xataa madaxweyne noo aha waan leenahay. Maxaa ka tari kartaa marka? Ya kaligaaga Fartaag ninaa loo bixiyaa maqlay, guriguu keliga intuu isku soo xiruu farta taaga yaa baasoo arkay. Gurigaagaad ka dhex qaylinaysaa labadaada tuulo, ma garanaysaa, ee dhagaxa iyo cagaaga ah ee dacaskaa maalin gadataba 3 beri gudaheeda kaaga go'ayo aa dhex joogaysaa. Okay grandma, meeshaasaad dhex fadhiyaysaa. Caytin ka daashay, xumaan ka daashay, saa u dhammaydeen saqiir iyo kabiir. Kii hilibka geela iyo lacagta iyo fardaha iyo adduunka aanu ku wadhnay shalay, Isaaq baa soo socda, Isaaq waa kan, Isaaq waa kan. Annagoo Daraawiishaad noo sheegaysaa. Shalay toole markaad Garoowe ilaalinaysay ee ciidankaagu kuwa u dambeeya ay ahaayeen ee halkaa hilibka geela iyo muufada ku cunayeen, yaa dagaalkeed ku jirtay? Garowaad ilaalinaysay naadeer, backup ayaad Garowe u ahayd. Tii caawa dowlad weeye. Uma jeeda, haygu joogsan baan ku leeyahay. Aniga dagaalkaygu ognaa, aniga indhahaygu adiga kuma arkaan, anigu adiga dhulkan ku dhigay. Aniga adiga xisaabteenna waa isu dambaysaa. Rag baanu haddeer wax kala dhacsanaynaa siyaasad, rag kalaanu isku haynaa. Waxa aan xambaarsaday oo dheegga ii suran calankii shalay awowgay u dagaalamay Darwiish, oo anigu aanan garanaynin qolo uu yahay, oo aanan garanaynin meel u socdo, oo aanan garanaynin cidda aniga igu riixday dhibaatada dagaalka, cidda igu soo oogtay iyo cadowga cidda ii samaysay waa dadka dadka iigu xiga. Dawacoy afka subag intaad soo marsato oo halka aad qayliso, marna mashxarado, marna xagga luuqluuqa aad gasho. Shut the fuck up, sorry my language. Waa lays arkay tuuga dhabarku muuqdo. Soo raaci Saaq baan ku leeyahay, Geesdiir iyo ayeeyadiisa soo raacay Saaq, soo raaca. Awoodeedaan leenahay, dadnimadeena nahay, dowlad ayaanu nahay, dowladda Soomaaliyeedna dhinac taagan tahay. Adigaa Hawiyaha qora, adigaa dadka kala qaybiya, adigaa kaa Jareer ku sheega, adigaa kaa Raxweyn ku sheega. Anigu muwaadil Soomaaliya baan ahay. Dowladdana waxaan u sameeyey garaadkaygii shalay ma maqlaysay? Cabdulaahi Gareed Saleebaan shalay ma maqlaysay? Hawiyow soo guura, Daaroodow soo guura, Raxanweyne soo guura, dhulkan ballaadhtay kaalaya soo dega oo dhaqda oo dhista. Okay, dowladaydaad ka aragtaa muwaadinka halkaa Waqooyi Bari degan dhan ayaa iska dhex arkaya. Wasiirada kuwa imika lagu soo darayo ayaa kasii badan ummadda kale. Haddaad moodayseen anagu qabiil inaan u dagaalamayna, maana u dagaalamayna. Dalka awoyaashay shalay u dhinteen inaa cadow iyo midka Amxaarada iyo Imaaraad u shaqeeya uusan kala goyn baa raggayagii godka u galeen. Soomaalina abaalka aan leenahay caawa maamul qabiilkii Daarood majority uusan ogolayn maamuladiisii ayuu nala dhinac istaagay oo yidhi dhista. Hawiyaa Daarood nacab, Daarood Hawiyaa nacab. La xabaal warkaa, warkaa dhimay, warkaa isgaan. Dadku waa Soomaali, calankuna waa buluug, dalkuna waa qaaradda sabanka. Ninka aan u adeegayno dheeraad baad ku tahay, iska tag, iska tag. Xasanaa soo hadhay iyo dowladdiisa. Xasan iyo dowladdiisa saan u sheegay, adeer, sariirta haddaa fuusho maseerkaaga daraaddeed dad baa dhakhtar u yaalla, dad baa daroogada iyo garaabada u cuna si ay ku caayaan ugu soo jeeda habeen iyo maalin. Adeer, hore u soco. Maxaa dadka cadow loogu samaynaya? Shalay toole marka adigu ra-iisul wasaaraha ahayd maxaad samaysay? Kursigii intaad iska buuxiso xagga ula jeesatay, "Yes sir Xasan, yes sir Xasan, yes sir Xasan." Yaad ku caaysataa? Yaad ku caaysaa? Yaad ku caaysaa? Yaad u sheegaysaa? Ummadda ka fadhiista. Annagana durbaan dambe naloo tumi maayo. Isaaq awoodeedaanu leenahay nu iskaga celinno. Idinka awood baanu idiin haynaa, qaran baanu caawa nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu hormuud u nahay. Ra-iisul wasaaraha soo socdaana u soconaa, waxaana u wadnaa weliba qalbadda haydinsii jabtay nin Warsangeli ah. See iska yeele, See u eg tahay?
Jamaal baa u sharaxan dhe Jamaal. Hadda yaa kaa aniga gaabi.
Annaga adeer Hawiye nooga sheekeyn maysaan, Doorad nooga sheekeyn maysaan. Anagu Soomaaliya baan nahay. Waxaana maanta doonaynaa dalkayaga siduu ku badbaadi lahaa. Waxaanu maanta doonaynaa haddii aanu nahay muwaadiniinta dhabta ee Soomaaliyeed, gurigayga iyo gaadhigayga meel kasta calanka ii saaran. Hadda ogo anoo caruuraan ka imaada, waxaan ka garanaa ma jirto. Ilmahayga ma i dhihi karaan American ku dhashay.